Mansabkooga iyo maqaamkooga, garsoorayaasha maxkamadaha darajooyin kala duwan ee gobolka Awdal, howlwadeennada maxkamadaha, bulshada rayidka ah iyo cid kastoo ka soo qayb gashay madashan xil wareejinta maanta aynu u fadhino. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, inkastoo aanay salaan kalibani jirin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan wa aakhiran, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo mahadoo dhani u sugnaatay, Allaha qadaray inaynu maanta isugu nimaadno madashan xil wareejinta ah, caafimaad iyo cimri inagu soo gaadhsiiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloonu mahad celinayaa marka labaad guddigii soo qabanqaabiyey inay qabsoonto madashan quruxda badan leh oo uu madax ugu ahaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Geedi Bare. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Aad bay u mahadsan yihiin. Ilahi subxaana wa tacalana waxaan ugu baryaynaa inuu ka abaalmariyo wakhtiga ay geliyeen iyo dadaalka ay geliyeen inay madashani qabsoonto. Kulli seen wada ognahay, wax cusub uma fadhino. Waxay yidhaahdaan sunnaha dowladnimada ayaa waxay tahay in had iyo jeer uu xil wareejin dhacdo. Sidaa darteed cid kastaa kama war la'a in markaa xil wareejin maanta ay dhacayso. Waxaan sii sagootinaynaa labada guddoomiye ee maxkamadda rafcaanka gobolka Awdal iyo guddoomiyihii hore maxkamadda degmada, labadubana ah dad soo geliyey muxuu ahaa wakhti iyo caqli iyo aqoon bahda garsoorka. Sida uu sheegay Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, waxay ku dhowdahay intuu garsoor ka soo shaqaynaya rubculqarni bay ku dhowdahay. Ilmihii dhashay maanta waxa weeyaan wuu guursan karaya. Dadaalkiisuna Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu ka abaalmariyo, inuu haba'an mansuura noqonin. Xilalkuna way kala culus yihiin. Garsoor marka la yidhaahdo waa xil culus weeyaanoo aada u fududeyn, sababtoo ah dadku saddex shay bay dunida ugu jecel yihiin. Saddexdii shay dunida ugu jeclaayeenna innagaa layna yidhi halkaa u fadhiista. Kow, dadku xorriyadday jecel yihiin, qalinkii garsoorka xorriyadda ka qaadaya. Maal bay jecel yihiin, qalinkii garsoorka u kala qaadaya. Naftii bay jecel yihiin, xukunkii garsoorka u kala xukumaya in nafta laga qaado qofka. Saa darteed arrin fudud maaha. Garsoorkuna hadal badan kolley uma baahna, wuxuu u baahan yahay dhegaysi fara badan. Maantana qolooyinkii siyaasiyiinta sideedoo kale odhan maayo ee kambeynka geliya waxaasaan qaban doonaa, waxaasaan caddayn doonaa, saasaan u casayn doonaa. Keliya waxaan codsanayaa in xilkan aadka u culus in laygu duceeyo. Waxaa kaloon codsanayaa in bahda garsoorka siday ula shaqayn jireen madaxdoodii hore iyo si ka fiican ay la shaqeeyaan. Bahda garsoorku laba isugu jiraysaa: waa bah si dadban aan u wada shaqayn doono sida fulinta iyo xukuumadda, iyo bahaanu si toosa u wada shaqayn doono sida xafiiska xeerlaalinta iyo bilayska qaybihiisa kala duwan. Waxaan idiin ballan qaadayaa in waxaan sharci ahayn aanu xafiiskaasi ku shaqayn doonin maanta laigu wareejiyey.